Zawjka ama ninka lagama yaabo inuu farxad ku noolaado maadaama uu xaaskiisa ka oohinayo, caynaayo, dhibaayo, bahdalaayo, ku adkaynayo, abuse-ayo, wax kasta oo ad adeeg uu xaaskiisa ay dhibsanaysa ku samaynayo. Lagama yaabo inuu farxad ku noolaado. Laga yaabo inuu iska dhaadhacsiiyo hadalkaaga waa la maqlooya, yes sir lagu dhahoya, wax walbaa lagu sameynaa, laakiin farxadda runta lagama yaabo inay timaado adigoo arrintaas sameynaysid. Qawaamada runta ah, الرجال قوامون, qawaamada runta ah waxaa waaye xaaskaaga inaad jeclaatid, inaad ixtiraamtid, inaad u dulqaadatid, inaad u sabartid, inaad si wanaagsan oo akhlaaq leh ula dhaqantid. Qofka ugu fiican oo loo baahan yahay in lagu daydo waa xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laga yaaba nimanka inay dhahaan oo kale, Nebi Maxamed example loo soo qaadanaa. Nebi Maxamed xaasas Caaisha iyo Umulmu'miyo Xafsoo kale uu qabay, marka example looma soo qaada karo. Su-aasha meesha taalla waxaa waa xaaskaagana si Caaisha oo kale ma ahan, adigana si Nebigoo kale sala Allahu alayhi wasalam ma tihid. Ku daydaa lagu dhahay, xaaskaaga sideedoo kale noqonaysaa ma ahan. Haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid, ninka walaalkay waaye, oo ixtiraam ku noolaatid, ixtiraamka runka wuxuu ka yimaadaa markaa adiga ixtiraamtid. Waxay dhahaan respect two way street waaye. Ixtiraamka waa laba wada waaye. Ixtiraam waa lagu ixtiraam, dabci albashar saas uu samaysan yahay. Waad ixtiraamtay, madaxaa saartay, waa kulkuulisay, wallaahi iyadoo kale helaysa. Waad ku adkaysay, xoogaa sheegatay, shaarbahaa qabsatay, biilkaa bixisay, ilama hadli kartidaa tiri, wax walba waa ku adkaysay. Waa laga yaaba inay hayo ku tiraaho iyadoo fiirsanayso duruufteeda fiirsanayso, ama laga yaaba inay culays kala saarayin, ama ilmaha u dulqaadanayso, ama waxyaabo badanaa laga gabdhaha inay fiiriyaana laga yaabaa. Marka intaas ay fiirinayso macnaheeda ma ahan inay ku jeceshahay, ama macnaheeda ma aha inay ku ixtiraamayso. Cabsi inay kula noolaanaysa laga yaabaa. Marka waxaa waaye laba mid waaye: ama inay cabsi kula noolaato iyadoo mustaqbal dambe gadaal fiirsanaysa, maalinta ugu fiicanay haraanti kugu dhufanayso, ama ixtiraam iyo jeceyl inay kula noolaato. Labadaasna ninkaa gacanta ku haayo. Ixtiraam waa lagu ixtiraamaa, jeclaaw waa lagu jeclaanaa, kuulkuuli waa lagu kuulkuulinaa, si wanaagsan oola hadal, si wanaagsan waa lagula hadlaa. Waalidkeeda ixtiraam, waalidkaaga waa la ixtiraama. Ibni aadan oo shakhsiya leh waaye, sidaadoo kale waaye. Caadiyan ibni aadanka, Rasuul sal ly slam xataa markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Qofka iimaan dhab lagama helin ilaa uu u jeclaado qofka walaalkiisa wuxuu naftiisa u jecel yahay. Taasna waxaa loo baahan yahay in laga bilaabo faamilkaaga, dadka ugu dhow dhow, xaaskaaga, caruurtaada. Waxaa intaasna ka horeeyo hooyada iyo aabaha iyo walaalaha. Khayr Allah idin siiyo. Fadlan ka faa'iideyso, Ilahay khayr ha idin siiyo. Ka faa'iideyso oo ka faa'iideyso nasiixadan walaaltinimo. Nin walaal oo ku jecel waaye oo walaalkaa ah oo qalbigiis kaaga timaad. Fadlan ka faa'iideyso, ku camalfal. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaasaska Allah noo xifdiyo, Allah noo barakeeyo, caruur baarina Allah na siiyo. Aamiin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.